Kulankan ayaa ahaa mid tababar loogu furaya haween fara badan oo ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay ku baranayeen wacyigelinta khatarta uu leeyahay cudurka HIV AIDS iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa inay ka feejignaadaan cudurkaasi. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada ururada haweenka Puntland ay ku midaysan yihiin, markii lasoo gaabiyana loo yaqaano WAWA, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo wacyigelina ka waday gobolka Mudug. Ugu horeyn goobtaa waxaa ka hadlay Cabduqaadir Maxamuud Cabdi, wakiilka gobolka Mudug u qaabilsan dabagalka aidiska ee markii lasoo gaabiya loo yaqaano BAK, isagoona sheegay in tababarkan loo fuliyey sidii loogu talagalay.
Barnaamijkeena oo maanta kugu saabsan wacyigelinta HIV AIDS-ka oo waawana waxaa weye dallada haween ku midoobaya oo ka wada jira Puntland ilaa Soomaaliya oo dhan gaarsiisan ay noo fulinayso. Annaguna waxaa weye BAK, sida aad ujeedaan, oo aan wakiil uga ahay, aan ogaanayn baalka in lasoo gaarsiiyo dadkii wixii loogu talagalay, barnaamijkan sidii loogu talagalay inuu u dhacayo, meeshii loogu talagalay inuu gaarsiisan yahay, dadkii loogu talagalay inay yihiin dadka ka qaybgalaya dhammaan. Waxaa weeye shaqadeeda wey maantana waa waxa halkaan u joogno. Waxaan filayaa barnaamijkeena muhiimadiisa waxaa weeye in laga wada faa'iidaysto dhammaan waxaa weye kasoo qaybgalayaasha iyo macallimiinta. Dhawaan mas-uuliyadda wuxuu ka saaran yahay sidii barnaamijkan u noqon lahaa mid guulaysta oo hadafkii laga lahaa loo gaaro. Hadafkuna waxaa weeye in la helo mar walba bulsho caafimaad qabta oo waxa weeye aynu ka hortagno dad cusub oo xanuunkaa la nool in bulshadeena laga helo, dadkii hore oo xanuunka la noolaana waxa weeye qaabkii loola tacaamuli lahaa, ama waxa weeye mar walba qofku tiisa goorta soo gashuu dhintaa, laakiin in dayacay nagaga dhacaan inaan ka ilaashano, aqoon u yeelano, iyo waxa weeye dadka ku dhalanaya xanuunkan iyaguna waxa weeye la xadido oo la yareeyo sidii maaragtay dhaqaatiirtayada iyo dadka aqoontoodii intaba waxa looga faa'iidaysan lahaa.
Dhanka kale waxaa isana goobta ka hadlay Maxamed Cabdinuur Galeyd oo ah maamulaha mashruuca HIV AIDS hay-adda WAWA ee gobolka Puntland.
Cudurka HIV waa annagu mashruuceena aan hadda wadno oo waxa weye wuxuu xambaarsan saddex hadaf. Hadafka koowaad waxa weeye in hoos loo dhigo dadka HIV uu haleelayo, in hoos loo dhigo dadka HIV ku dhalanaya, iyo in hoos loo dhigo dadka HIV u dhimanaya. Saddexda hadaf waa xambaarsan yahay waa tababarada shabeen iyo waxa weeye seminaarada hadda wadno. Maanta Gaalkacyaan joognaa. Waxaan safare kusoo kala marnay dhammaan gobolada Boosaaso iyo Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal baan kusoo marnay. Hadda Mudug baan joognaa. Beri waxaan u safri doonaa insha Allah, ama soo socda waxaan u safri doonaa Karkaar ilaa Eyl baan booqan doonaa. Safarkan safar dheer weeye. Waxaana meel safaradaas iyo hal waxa weeye aan ku marayno dhammaan goboladaasi aan bulshada u sheegayna ama waxa weeye in waxa weeye ay si wada jir ah layskaga kaasho si cudurka HIV dalkeena oo maxay weye magaraysaa aan uga ciribtiri lahayn. In dadka uu HIV la noolna ma mudna in dadkaasi la takooro, in dadka ma mudna in dadkaasi macnii waxa weye la titlaamo ama la faquuqo. Dadkaasi waxay mudan yihiin, waa dadka ehelkeena, waa dadkii nala dhashay, waa eheladii, waa qaraabadii, waa adeerayaasha, waa abtiyaasha. Waxay mudan yihiin daryeel iyo daaweyn bay mudan yihiin. Cudurka HIV na cudur dilaa maahane, cudur loo dhinta, cudur daawo leh wey, daawo kaalmaati qofku leeyahay, inta doona qofku noolaan karaa.
Ma ahan markii ugu horeysay oo dallada ay ku midaysan yihiin ururada haweenka Puntland ay qabtaan tababar noocan oo kale ah. Salmaan Maxamed, Star TV, Gaalkacyo.